Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casriya, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.
Hooyo, ina keen hooyo, ina keen, ina soo fadhiisiyo hooyo, hooyo, ii soo fadhiiso hooyo.
Xagga fadhiiso.
Macaano.
Hooyow dhow.
Ii kaale hooyo.
Hooyow dhow.
Sug hooyo, qaali haa, wakaa wakaa hooyo.
Hooyo.
Dib isaga yar fadhiiso, wuu dawaqsan yahay iska Wuu dawaqsan yahayba.
Hooyo. Maya, habi weeyaane. Hooyo.
Xumad jebinna siina.
Maya, siin mayna. Waxaan samaynayaa, odaygii baan u yeedhayaa, isna uu daalanaa, safar buu ilaa xaali soo ahaa.
Allah.
Marka waan u yeedhayaa, buuqeenaan diiday inuu maqla moogtay.
Beena ma.
Marka waan u yeedhayaa, bal waynu tashanayna hooye, shaydaanka iska naar yaa.
Waayo hooyo.
Waa inaan kana sii canaanan.
Ma jiro, may canaanta maxaan u canaananayaa? Maxaan u canaananayaa? Horaa loo soo dhibaateeye.
Hooyo watan.
Salaamu calaykum. Hooyo, hooyo, fiican tahay? Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Fiican tahay?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Ii fadhiiso hooyo, ii fadhiiso hooyo.
Boqolkiiba
Maasha Allah.
Hooyo, ii waran.
Waxaan werwaraba hooyo oo aan isiraahdo talo inankii maxaan u nabad yimi, waa kan la jooga. Balse wuxuu sheegay inankii markii uu dee ii yimi aan waraystay, aan arkay inanku dee inuu isweerar yahay, in la xidhay, inuu dariiq seexday buu ii sheegay, in dhakhtar la geeyey. Waxaasoo dhanna dee maan ogey. Welwelkii iyo welwelkii iyo fariin la'aantii iyo teleefon la'aantii saan dhafoorkaa ugu hayay ayaa intaasoo fariimoodoo inanku ii sheegayna ii raacday. Marka hooyo, hadal badan ama ma buuxshaa la yidhi. Waxaa meesha taallo hooyo, sidii aynuu tashan lahayn ee aadna aad noola talin lahayd, aynu talo isweydaarsan lahayn, ee dambe aynu yeeli lahayn baan anigu hadda isleeyahay.
Xaaji, waa sida ay hooyo kuu sheegtay, dhibaatooyin badan wayna soo mareen. Dee kolley inagu telefoonka aynu iskaga warhaynay. Alxamdulilah, hadda wax kastaaba dee way kheyr bay kusoo dhammaadeen. Dhibaatada weyn waxa weeyaan inaan kariimka sheeganaya in la xidhay, inuu habeene dariiq u hoyday, inuu dhakhtar la geeyey, iyada wax badan oo kale aanu garanahayn, because isagu maaragtay nooma dhamaystiri kara dhibaatooyinkii ku dhacay. Anyway, hooyana ma oga inaan u sheegaan rabay. Dhakhtarkiisiba hooya ila soo hadlay, Amiir GP-giisii baa taagan, check-upyadiisii iyo dhakhtaradiisii iyo dawooyinkiisii oo dhan baa wada taagan. Yaasiinna kolley fariimuu inoo sidaayo, dee isagaa emailada iyo message-yada iyo waxoo dhan ba hayay. Adiguna hooyo waad iga xanuunsanaya. Dee intaan kula tacaali karayay waan kula tacaalay. Waxaan rabaa hooyo oon aniga Yaasiin isla meel dhignaan, isla afkaranay inankiina dhakhtarkiisii iyo dawooyinkiisii iyo hawlihiisii oo dhan usoo dhamaystirno. Adiguna hooyo aad iskaba soo noqotid ba, waan ku arkaa magaalada iyo dee wadankii waad ku haysataa, aad iska soo marto check-upkaagii, oon hooyo inankii sidaa ku celino, oon dhakhtarkiisa ka fikirno. Waxba waxbaa ka weyn waxaa halkan yaalla, waxaa ka weyn hooyo inuu dhakhtarkiisa iyo dawooyinkiisa iyo caafimaadkiisa wax walba ka weyn, Amiir.
Miyaan ahayn saaxiib?
Waa sax weeye, laakiin waxaa la yaabay ninkii markii hore firfircoonaayey, yaro noolaayey, sheekeynayey, dee maxaa keenay inuu dam noqdo? Oo dee waa kano waxaad moodaa inuu macnihii Ha miyirkaba la-yahayo oona hadli karaynba.
Sidii hore ka daray.
Dee maxaa sidan u galay intaynu kala maqnayn? Maxaa sidan u galayoo maxaa sidan ka dhigay? Waa wax lala yaabee.
Way horta saad sheegtay waa sax. Waa adiga arkayo dee tamartiisana waa adiga arkaya. Sida aad ku soo hawshaad aad hadalkaaga ku soo urursana waa sidii la doonayay. Inankana tamartiisa waad aragtaa, annana waanu arkayn. Aanu soo noqotay Hodan. Hodani hooyo, sidaad ii sheegtay waa runtaa. Balse waxba ina yar hortaagan. First of all, anigu waad iga ogta kambani iyo iga furan magaalada, shaqooyin baan ka haya. Waa tan labaade, waad og tahay inankeenna in taladiisa dee laynala wadaago oo inagu socod keligiisa kuma kacayno.
Yay nala wadaagaya? Yay nala wadaagaya taladiisa, Amiir?
Dee reerkii inanka inanta uu ka qabay, inankuma keligeenba.
Hayaa, joog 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 hooyo, aan ku qabto, aan ku ceshto.
Qabo.
Hooyo, inanka taladiisu inaga inaga godaa, inagu inaga dhimanaya, inagu inoo noolaanaya.
Waa
Reerkan maxaa kaga xidhan? Ma waxaan warqad iyo meher ahayn baa kaga xidhan?
May, kagama xidhnaa.
Sara joog aan ku siinaya meherkooda, ilaahayba lacag inaguma yaray, warqadoodana imikanu qoraya.
Waad soo abjaray.
Gebigaba maxaa annaga reerkan nagaga xidhan? Annaga inankaygiba saasaad aragta xaaladiisu too dhibaatooyin sheeganaya, maxkamad haddaanan la fuulin way ladan yihiin.
Waaya, taana waxaan kaa idhi hooyo, ay maqle, talo la gaadho oo aynu gaadhno oo inoo fududaataa ayay noqonaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo waynu wadaynaa.
Tootalis aniga reerka ha iguma soo qaadin. Annagiyo reerkaasi bataatan meel aan iskugu iman karno inankayagiyo saasa aad aragta xaaladiisa.
Ha.
Warqadii iyo meherkii baan sara joog ku siinaya.
Wixii ay talo noqoto ka boodi mayno.
Soo dhawow siyaasi, soo dhawow siyaasiga cusbaa Yuusuf Caga, soo dhawaada.
Ah. Fadhiista, fadhiista. Ah, iska fadhiista. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhaweynayaa halkan dhallinyaradan reerka ee mutacalimiinta ee labeentii reerka ah ee rag iyo dumarba leh. Anaa idin yeedhay, waxaan idinku yeedhay in mustaqbalkiinna aad halganka ugu jirtaan halkii aad ku hagan lahaydeen oo ah ciddii wax idiin dooni lahayd waxa idinka maqan inaan idin xidhiidhsiiyo, inaad sida halganka ugu jirteen aad ugu sii jirtaan, aan idin xidhiidhsiiyo siyaasigeenna cusub, waa siyaasi Yuusuf Ceegaag. Ku soo dhowaada Yuusuf.
Horta waa mahadsan tahay dhammaantiinna, waa mahadsan tihiin ballantan iyo sidaa u soo ajiibteen iyo nuxurkan aynu halkan isugu nimi. Waa mid inaga wada dhexeeya, waa mid dhammaanteena quseeya. Wax anigu aan gaar u leeyahay maaha, wax idinku gaar u leedihiin maaha, waa wax deegaankeenii iyo dadkeennii iyo dhulkeennii iyo maxaan idhahday ucdeennii ka hadlaya weeyaan, iyo sidaynu u hagaajin lahayn iyo sidaynu wixii ka maqan ugu dooni lahayn, waxa ku duulaanana uga celin lahayn, uga difaaci lahayn weeyaan. Anigu ma ihi anigu nin dan gaara ku waragaalaysta, waa ogtihiinoo weligay dan gaara. Waxaa anigoo iska shaqaysto, hawlahayga iska wato oo iska waa garanaysaano, maqaaxideeda shito, carruurteyda isaga shaqaysta, ayaa waxyaabaha aan ka adkeysan waayey, aan ka jiifi waayey waxaa ka mid ah waxyaabaha kibirka ah ee deegaankeeni lagula socdo, ee dowladdu geysanayso, ee maxaan idhahdaaye dadku maxaan idhahdaaye lagu daawanayo. Idinkuna mutacalimiintii baa tihiin. Maanta waxaa la isku dhaafo waa dhalinyaro iyo social media ayaa lagu dagaalamaya. Maanta waxaan doonayaa inaad social media ka dagaalantaan. Waxaan doonayaa maalintii dhaweyd arrinkii dhacay yaraa halkii ka dhacay sida uga jawaab looga jawaabo, waa ku mahadsantihiin. Waxyaabaha kale ee soo socdana waxaan doonayaa inaan maxaan dhahdaayey deegaankeenii hawlaha ka jira dowladdu ka wadaa arrimaha waxqabad baa lagu sheegaya maaha, waa hawl kale ka socota. Waxaan doonaya inuu deegaankeenii ka abaabulo, maxaan dhahdaayey mudaharaad ka abaabulo, haddii dowlad tahay iyo hadday cid kale tahayba aynu kala hortagno waxaan innaga inaga go'in oo deegaankeena ka go'in oo waxa dan u ah iyo danta inoogu jirta aan layna taabsino, saa laynoo taabsino la odhan waa tan ya inaynu yeelno oo wixii la doono layna marsado. Dee caamo ma nihin inagu, Miyayna dad wax bartay ahayn? Soo dad wax bartay ma nihin? Soo wax walba inuu garan mayno. Wixii haddaan layna taabsino maanta layna odhan war waxaasaa laydii qabanaya, waxaasaa waxaanu wadno looga jeedaa, aan layna odhan, dee layna marsado maaha ilaa caame iska fadhida ma nihin. Deegaan kasta marka wax laga qabanayo, deegaan kasta marka wax laga doonayo, deegaan kasta marka hawl laga leeyahay, dadkiisaa la maraa, dhallinyaradiina idinka laaleeg baa la maraa, la tusaa, iyagaa ka shaqeeya. Soo ma idin garan? Waa inaynu inaga laynoo sheegaa. Haddaan layna taabsin wax ka qabsoomaya ma jirto. Waa inaa idinku shaqo heshaa, kuwan waa inay shaqo helaan. Ya waan ognahay qaar badan shaqooyinkoodii la taabtay oo laga eriyey, qaar badan maxaan dhahdaayey aanay shaqaba hayn, kuwa hayana culays lagu dul saaray waan ognahay, oo culays iyo cadaadis lagu hayo waan ognahay. Waxaasoo midhaynu ka jawaabnaa baan doonayna. Anugu taasaan u taagan, taasaan ka hadlaya. Anugu nin dangaara ku wareegaaleysta mihi, dantiinaan ka hadlayaa. Markaa taan isugu kin yaraada raya waa taa. Soo maydi garan? Taasaynu ku wada shaqaynaynaa. Soo diyaar ma nihin? Soo diyaar ma nihin taa? Soo taa diyaar ma nihin? Ha, taasaynu doonaynaa. Wixii igaga keen xidhan iyo wixii maxaan dhahdaa shidaallo iyo qarashaad iyo dhaqaale u baahanay innagaa ka wada xidhiidhayna, oo group WhatsApp bay noo samaynaysaa haddii Ilahay ka dhigo, habeenkii ku wada hadallo, xogta ku kala qaadano, arrimaha ku kala socodsiino, aynu wax ku kala soconno baynu ku kala qaadanayna. Wixii kale ee xoog iyo cudud iyo maskaxana dee idinkaa mutacalimiin oo ah, waanu idinku daba joognaa, waanu idinku taagana, waanu inaana tilmaantaan in hagtaan baanu diyaaruna. Ya waa ka odayaashii loogu waaweynaa. Wax laale wax laga weydiiyey ma jiraan, wax laale wax lagala hadla ma jiraan, halkaas lagu dhaaf. Soo ma idi garan? Sidaasaynu ahaanaysa.
Walaal Ibaaq.
Fardus.
Haa walaal, bal iska warrama.
Waan fiicanay, warrama.
Alxamdulilah walaal, anaguna waanu fiicannahay.
Guriga maad ka maqan tahay, Fardus?
Alla walaal, maya, waan joogaa kowdii. Waxaan doonaya inaad ii timaado xaggii beerta, igu timaado dhinacii beerta.
Haye.
Ayo walaal macaan, waan ku doonaya.
Waxa weeyaan siyaasi Yuusuf wuxuu inoo sheegay waktigii hore wixii inaga tegey inuu wax ka wanaagsan oo ka duwan inoo hayo. Waxa uu inoo hayo ee imika aynu doonayna inaynu ka howlgallaan waxa weeyaan, dee wax waliba baalal bay leeyihin. Innagu waxaanu nahay baalashuu ku duuli lahaa si aynu u gaadhno halka hore ee wanaagsan. Marka rag iyo dumar iyo dadkiinan dee mutacalimiinta ahaa, anigu odaygii baan idiin ahay, weliba qoladii miyigaan idiin qaabilsano, waxaan ahay profesorkii miyiga, wadda xaggii miyigaan jaamacada ka dhigaa. Marka waxaan doonayaa qoladii nin magaaladii jaamacadda iyo inoo haysatay dee shahaadooyinka liina, dee inaad dhinaca siyaasiga isdhinac taagtaan oo aynu kor u qaadno, waayo dee tii hore waynu ku guuri, waxna kumaynaan helin.
Waar waxaad u sheegtaa kuwii hore inaanay waxba qabanine, kani uu wax qabanayo lagaga raysanayo kuwii hore.
Dee degmadeeniiba Yuusuf wuxuu ka dhigayaa kalaan kale, maxaa kale ka doonaysaa?
Walaal, bal ka waran inantii xaafadii sidee?
Wanaagsan yihiin, iska nastay iminka, maasha Allah, way ku jiraan.
Si iskama nasanin, habi weeyaan.
Guriga halkan baa wada ugu qurux badan laga dhigay, maasha Allah.
Haa, meeliba meesha kale waanayba kasbanta dee waa tacabuun. Waxaan doonaya walaal inaanu tagno gawdhe. Sababta weyn waxa weeyaan inaan ku de walaal GP buu lahaa. Waqtigii baana la taagan inaanu tagno, inankii kaxayno oon dee iska tagnaanu doonin.
Xagee tagtaa?
Ingiriiska. Ma garata?
Sax.
Dee markaa haddii Ilaahay yidhaahdo baasaboorkiina aad nagu soo inankan igu soo wareejiso, daanu ka diyaar garowno, saasaan kuugu yeedhay.
Marka ma inankunba kaxaynaysaa mise inanka inanta?
Ma inankumaan kaxaynanaa, inantana meel nagama jirtee, way iska sii joogaysaa.
Waa si wanaagsan.
Biilkeeda yarna waanu soo dirinaa, inkastaba ha noqdeen.
Mee biilba kamaan hadline, islamaynaan gaadhin be.
Laakiin dee arrinkan tagista iyo baasaboorkan horta anigu maan hayn. Ee dee inantaa inaan ku qabaa haysay.
Maxaa mal isku mid bini adigunba ka soo qaadaye.
Waa ta labaade. Dee inaad tagtaan iyo inaad joogtaanba. Dee ma inankaas yacni inuu tagay inuu joogaba idinku xor baa tihiin. Dee isagay ka godaya gabadhiisa. Wax aniga ii yeela maaha.
Si isaga uga goda? Isagee?
Dee inankaaga. Ninkaa reer kale de ayuu reerkiisa inuu ka tagay inuu la joogay inuu kaxaysan
Isagay ka godaa iyo halkaa intaad iska dhigto hibaaqdee walaal inagii isku xumaan mayne. Anaa inanka ka mas-uula wuuna tegayaa, baasboorkiisna waad igu soo wareejinaysaan, waanu anbabaxaynaa.
Maxaa xumaan keenay? Baasaboorka.
Inanka la isuma taliyo oo loo taliyaa.
Haa.
See wey.
Waayay dhegeyso. Inanku de horta inanka inan bay isqabaan, inanka inantaasu bay ka godaa baan kula arkaas iyagaad ula tegeysaa. Waa ta labaadee baasaboorkan hadda gabadhiisaasaa haysay.
Hayn iyo
Yaad u dhiibtay horta baasaboorka? Aniga maad ii dhiibtay?
Baasaboorka miyuu lumay?
Maya, aniga maad ii dhiibtay horta?
Miyuu lumay?
May horta aniga maad ii dhiibtay?
Dee mee su-aalahan baasaboorka inuu soo noqnoqdo mamaan doonayni. Waxbaa jira.
Maya, aniga maad ii dhiibtay Farduus, ilaa hadalka dumid iyo laba lagama dhigay.
May mas-uulkun baan kaa soo qaaday hibaaqay.
Maya, aniga imaad diibin, mana arag.
Maba waaye dakaa isaga maba waaye.
Waa caadiye.
Anu isbaan balahayn hibaaq baa hadal kugu soo celinaysa carruurta halka wax
Dee ila waa noolo bini aadan baan kugu soo celinaya, waxaan diiday. Miyaan noole?
Dee walaas diidmadu maxay tahay? Yacniga meel maan dhigin, laakiin baasaboorkii waa lagu siinayaa un baan doonayey.
Dee baasaboorkii inan yacni haddii isku afkartaan reerkaasi inuu inankaasi idi raaco, ila meesha reer baa degane, adna ma degane, adna ma deganiye, laba ruuxoo meesha isku qabee, hadduu inankaasi uu yeelo oo uu ku raacayo, dee baasaboorka isagaa gabadhiisa ka soo qaadanaya.
Ayuun baa baasaboorkiina la helaya. Inaa intaad mar hore sii tidhaahdaa bay bahay.
Haye.
Waynu ku seer meelaalaysanay intaasi oo waad ka yara meermeelaalaysatay.
Haye.
Baasaboorkii waxaa la helayaa markuu inankani gabadhiisa iyo isagu ay ku soo heshiiyaan inay tagaan ama jooga
Maya, anu baasaboorkana ma hayo. Inanka inantana uma go'aamin karo inay tegayaan inay joogayaan.
ayuun bay ahayd. Waan helayaa walaal, may inagu dad wanaagsan waaweyn baynu nahay, hooyooyinkii baynu nahay, halkaa iyo inoo dhaafin, annagu waanu tegaynaa, deg deg baanu noo diyaar garoobaynaa.
Taga, haddaad
Waa intaa un sheegtay.
Inantana maxaa u xala?
Inanta waxa u xala way iska joogaysaa.
Haye, halkan bay joogaysaa.
Inantu way joogaysaa.
Marka ma halkan bay joogaysaa? Halkan bay joogaysaa, sooma gurigeeday deganaanaysaa?
Inantu Maya, maya.
Intuu ugu soo noqonayo.
Maya.
Haye.
Inanta waad guriga joogi mayso.
Haye.
Waad ka haysanay.
Haye.
Gurigaagii ayaad geyni.
Haye.
Guriga intan wareeg la eg inantu keligeed lagaga tegi maayee. Inanta waad ka haysanay, gurigana waan kiraynayaaba.
Oo heerdhe.
Guriga waan kiraynaya.
Aniga maxay daba dhigay reeraha le beri hore siyaad guursateen? Maxaa gurigoodii ku celinaya? Dee meel dejista.
Dee dejisan mayno.
Daba dhigine.
Ma inantii kaxay, annagu hawl baanu yeelanay. Inantii kaxay inantii kaxay, biilkeedana waanu soo diraya, hawl baanu yeelanay.
Aniga maxaa inanta daba dhigay? Aad qabtaan. Dee inantayda inantayda kaxaysanaya ama inantayda guri bay deganaanaysaa oo guri bay yeelanaysaa, gabadh guri lagu qabay noqonaysaa. Oo ninku markuu soo noqday calal calalkariin bay ku sugaysaa. Ama dee inantaadii hibaaqay ma rabno war cadda, maxaad warwareegaysaa?
Wallahi sheekada maanaan hayn, inantaa inaad kaxayso un baanu ku talagalnay.
Waa halkee geysid?
Gurigaaga inaad geyso.
Dee gurigaaga waxa weeye inantaada kaxaysa dhahda.
Biilkiina laguu soo diro, biilkiina laguu soo diro.
Biilkan hayla hor ordinay. Inantan ma inanaa qabtaanoo meel dhiganaysaan bay noqonaysaa. Mise inanaa ka maaranteen oo aad odhanaysa hibaaqay inantaadii gacanta qabsaa? Warkiyo cad.
Haddii aad sidaa aanu
Adiga qofka weyna maxaad la meeraysanaysaa?
Haddii sidaa aanu maxayna kugu nidhi aad garanaysaa, dee adigu wax ka soo saartay, annagu saasaanu garanaya. Sidaa aad tidhi ayuun bay noqonaysaa.
Ee ah.
Wixeediina waa la siinayaa.
Haddaad inantii isku afgaran weydeen, inankii qabay ee aynu u guurinay ee aqbalee sheekhu siiyey ha yidhahdo inantii waa furay. Bes hadduu furay inantayda aniga ima cuslaysa, kaasaan kala baxaya.
Wuu furaya hibaaqay. Wuu furaya.
Haye, waa diyaar. Waa diyaar.
Ha.
Diyaar weeyaan.
Afkiisa.
Ah, ayuu ka furaya.
Anaa xukuma.
Adaa xukuma.
Wuu furaya.
Haye, kusoo shub.
Waa sidaa.
Waa si wanaagsan.
Waxay leedahayna waa naga bixin dee.
Waa sax.
Ya.
Taa laydinkama bari maaye.
Beste.
Lakala bari maayo taase. Warqadda un inankaasi daha furay inantaa.
Waay.
Bes weeyaan. Ku kala ceeb la'aan.
Saasay noo ahaana.
Xanaan ahaan bay u joogtay be. Oo garbii baa go'aye. Laakiin waxaan ku qoslay cidda u furi doonta odhan doonta inaan baan fura.
Waa kuwan taangiyadii, waa bahala caqiiba le moogta.
Soo dhawaad walaal gamuur.
Walaal, taangi biyood baanu doonayno
Haye.
oo gamuur ah.
Waan ku haynaa taangiga nooc walba.
Kuwii 10-ka qaadayey.
Mid hore shan aan idinka iibsana, marka kuwii baan rabnaa imika.
Haa.
10 foosto, 20 foosto.
Ka 10-ka.
10, haddaba 10-ku laba nooc buu leeyahay.
Haye.
Isagoo jiifana waa ku hayaa, isagoo taagan waa ku hayaa.
Haa.
Soo taag. Taagga baan doonaa.
Kan intuu qaadaa?
Kan waa 10-kii foosto weeyaan.
10-ka foosto kaa laftiisaan rabnaa, waa kaa dee kaa doonaysa. Taangi baanu qaadanay walaal.
Sax.
Ka 10-ka.
Ka 10-ka, haa.
10-ka ka heshay. Waa si fiican.
Haa.
Marka waad ii qiimanay fadhiista.
Haye, waa dhownahay walaal, waa fadhiisaan. Haye, kuwan waa beeraha miya?
Haa walaal, kaas waa kii beeraha.
Ha.
Markaa waanu ku helinaa beebkii beeraha, sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa.
Sax.
Sidoo kale waxaan ku haynaa beebkii guriga, xaafadda oo kale loo isticmaalayay ee biyaha qaadayay.
Sax.
Marka isagoo sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa. Sidoo kale waxaan ku helinaa waan ku haynaa dhammaan fitniskii beebabka isku keenay, isku wada xidhayay, nooc kasta ay ahaadaanba.
Sax, waa kuwa halkaa wada yaalla.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marxaba, marxaba. Beebka taangigana waan kuu qiimeyn doonaa.
Haye, beerahana mar baan u imanaya.
Nayaahe, halkan baad adna lagu hayso kay dul saaratay adduunba inuu rogmaday miyaad ogey? Kac kac, ii keen baasaboorka inanka.
Maxaa dhacay hooyo?
Waxaa dhacay anaa kuu sheegayey. Inankan horta baasaboorkiisa gacanta iga saarso, adigu ma haysid. Ya reerkii waxay yidhaahdeen inantaadina kaxayso, inanka yagiina baasaboorkiisi kan waanu kaxaynayna, Ingiriiska waanu ku celinayna, inantaadina jingadii ku cesho. Ka war ya na maxaa inaas kula qabanaysa? Marka maxaa dee, maxaad la dabaqaysaa? Arrimaha jiraad la dabaqaysaa, i dhegeyso, wax lala dabaqa way tahay.
Baasaboorka maxaad ku
Baasaboorka dee waan haynaya. Nolosheena inaynu guriga iyo nimcada ka baxno iyo baasaboorkaasaa isku xidhan.
Hooyo, waa ceebe baasaboorka
Oo miyaanay ceeb ahayn in guriga kaa saaraan? Ya ma sharafa inay kaa saaraan guriga? Oo aniga iga xishoon waan dhahay inantaada waanu siinaynaa waxay u baahato, boqol boqol baan usoo tuuraynaaye guriga ay geyso. Maxaan kuu geysanay guriga? Sareer kuma qabo oo nin kuma qabo ya.
Oo shaydaanka iska naarba.
Shaydaan ma jire, waxay shida iga qeylaalsiinaya waad garanaysaa tacabkan adiga ninkaa idinka maray iyo hawshan ka maray. Iyagu intaa may samaysan reerkan dhalay, ma fahanti? Qofkoodaa qarbadka ayaan cid kala qaadateen ayaan xataa caruur Ilaahay ka soko u suurtageliyey. Maanta boqolihiisiba caloosha ku jira.
Hooyo, boqolana garan maayo.
Miya rajadaa lahayeen?
Boqolana garan maayo. Xalay toole anigu horta laba indhood iskuma keenin.
Maxaa kugu dhacay?
Wis wis gebigayga uga dawakhaad.
Waxaas ani way farxad gelinayaan.
Xanuunkayga farxad gelinaya.
Dee wuxuu waa xanuun khayr leh, xanuun khayr leh weeyaan. Sidii dad baa lagu hayaa, saasaa la doonaya. Hadday ayaan rabo wax sanqariya sanqurla-aan ayaa doonaya, waanu shakiyaynaa, waxaan moodayna inaan tacab khasaarnay. Ordii keen baasaboorka horta, baasaboorka hooyo, ordii keen.
Hooyo, baasaboorka waad ku adkaysatay, waa maxay?
Haye, ordii keen, waan ku adkaystay. Maana naf kalaba haya, naf kalaba maana haya, intaasa naf ka dhiganayaan ku adkaynayaa. Waxay tiri na haday iga caqli badan yihin ba ha iga badiyaan. Keen halkan buu ku jiraa.
Shandada buu ku jiray haddaan laga saarinaya.
Keen. Na keen, anagaa ka saarayna.
Hooyo, haaye, islaanta baasaboorka aniga igu aamintay, waa ceeb hooyo, mad naga daysi.
Maxaa ka saaray?
Anaa haynaya, keen hooyo, waa ceebe. Waa kane.
Halkan kuwii kale ku jira, maxay tarayaan waxani? Kaa cas baa looga baahan yahay, maxay tarayaan?
Hooyo, keen, anaa haynaye.
Maxaad u haynaysaa?
Halkeed geyn haye hooyo? Adigu?
Maxaa kaa galan halka geynayo? Nayaahe, halkaad geynaa oo gabadha islaameed bad ka warwaraysaa? Aniga daniga malihidi waxa casharada lay dhigayo.
Hooyo, mee amiir baa
Oo hawl kuma hayso. Naa waa bilaa amiire, i dhegeyso. Amiir wixii saaraa u haynaye, amiir kan lasii duduucaya mano in lasii wado ya. Ho, adaaba lagu sitaayey waad sixran tahay. I dhegeysa baan ku uri, juuq baasaboor maan ka meermeer mar alaale markay kusoo hor istaagaana waaban idinka gusisay dhaw ma tagtaa ugu sii daa.
Dee hooyo, ma tagayna, xaaladeyda ma oge, miyaan iska ma tagaa?
Danba way u ogaanayaan marka si walba dhinac walba kaga keento ee wax walba ku samaysay inu sheegina. Hay, maba ogaba inay aniga xeray ku jiraan dadkani. Baasaboorkana hooyadaa buu gacanteeda ku jiraa, hooyadii buu ku jiraa. Hodhan maba garanayo, miyirka wuu iga maqan yahay.
Adduunyada wax walba waad sugaysaa. Cimrigaagoo dhalay, cimrigaagoo raagay, geel dhalayana waa ku tusaa bay yidhaahdeen.
Maxaad aragtaa?
Ya adduunyada Ilaahayga, adduunyada maanta waxa weeyaan aniga isla maqan oo yaab iskula maqan oo isla maxaa kuwaalayba.
Maxaad aragtay?
Reerkii aan hooyo gacaliso wax walba u qabtay, reerkii aan waa hooyo dabaqyada saaray, reerkii aan hooyo lacagta kuusan siiyey, reerkii aan inanka gaaru siiyey, reerkii aan inanta gaaru siiyey, reerkii aan odayga u bahalkiyeeyey, qof walba aan iyaga wax u kala qariyey, ee qof walba aan dhergiyey, aan halkiisa wax ku siiyey, ee aan islahay aniga muxubo iyo wanaag iyo hadalkaa tiraahdo cidi kaa horkeeni mayso, ayaa maanta wixii aan anigu ku idhi hadal layga hor keena.
Oyo, anu aad baan ugu faraxsanay, waayo waxaan rabaa abaalkaaga inaad aragto kow horta.
Aan ku wado hadalka layga hor keena waa maxay dhe? Baaq baan u yeedhay, way ii timi, waxaanu sheegay inaynu tegayno.
Haye.
Baasaboorkiina ii keena baan ku idhi, waanu diyaar garoobaynaa, reer yow saa ula socda.
Waxay igu tiri ayaad sheegtaa.
Hee, dee baasaboorka say yidhaahdeen?
Dee baasaboorka anagu ma in inantaasaa haysee in bay igu tiri. Dee inantaad kala xaalaysaa.
Waa inaad baan mas-uul ka ahayn.
Inanta yare mas-uul baan miyaad ka hayn baan kuli inanta yare ciyaalka ah saad baasaboorka ugu aamintay, baasaboorka ad miyaad ka qaadanoo meel dhigin markiiba, miyaad meel dhigin? Ila inanta wax loo dhibay hooyadeed bay tira tirada meel dhigay. Haddaba garta nayaahe, baasaboorka inantaasaad kala xaalaysaa bay ku tiri. Baasabooran anugu ku hayaa horta waa marka hore maba jiro. Dabeedna halkaa waxaan ka fahmay, ha iga degdegi.
Waa sheeko dheer, haye.
Halkaa waxaan ka fahmay in wax yaro rogan yihiin oo baasaboorkaba La ogolayn.
La tuurayba.
Tuuristaa garan maayo, la ogolayn ba in layna siiyaba, inankuna uu tagoba.
Maytaa kuma dhacaan, ila baasaboorka waa sharciya, saldhigaas in teganaa sara joogka lagaga qaadayaa. Haddaanay tuurinoodin dee xaasidnimada doonaan aanay uba jeexjeexinba.
Dee taas la iyaga Ilaahay ka weelay. Baasaboorka waa qof baa noloshiisa la waasiiyaa.
Ooy, dhegeyso, isdeji horta. Abaalkaagi baa ku helay. Marna islaantaada wuxuu yuubisay, marna odaygaada wuxuu yuubisay, marna inantaada wuxuu yuubisay, gebigaaguba hooy waa adigii saa isku keeb raacay.
Waan wada yuubay.
Haa, ee hooy anigii iga xanqarsaday, ee hooy anigii iga cararay, ee hooy anigii taladaydii qaadan waayey, il hooy anaad dhashay reerka maa dhaline. Hadda may fahantay? Iminka iyo haatana waxaa inala gudboon. Anigu aniga Amiir u yeedhay, waxaan Amiir ugu yeedhan iminka ugala soo dhex baxaynaa waxa weeyaan inankayga program ku shubo. Ma fahantay? Ma fahantay?
Si wacan.
Reerkani sii joogis iyo inantaa in lasii qabo iyo reer sii dhisnaanaya, maadaamay kaba fikirayaanba baasaboorkii xaasidnimo u haysta.
Inay sensitive ka dhigaan baa diidan yihiin.
Ma jirto, way u dhamaatay. Laba mid: imaa inay inantoodii haystaan iyadoo la joogtoy gabadhaa hooyadood ku asturnaato intuu inankaasi soo noqonayo, daxeeriya fadhaa dhinacu kala dhacaya.
Mise
ama in waxoodii hooyo loo tiriyo. Weliba aan waxaan jecelahay in hooyo aynu kala dhammaano oo aynu kala farxalano oo hooyo aynu kala dhacno. Reerkaasi reer laysjiijiidan kariyo, reer laysdaba wadi kara midna maaha. Inantaa waxeedii Ilaahay uu inaga weelay, wixii mariina iyo wixii masruufa iyo wixii mehera, inantaa aynu farta iska saarno hooyo.
One of the two, labadaa mid markay soo galaan.
Haa, si qurux badan sharaf leh.
inay Sugaan inankaas wixii noloshiisa noqoto si loogu soo noqdo.
10 sana hadduu Maqnaanaya hadday u sabrayso waa caadi.
Iyo in
Marka waxaan rabaa Amiir hooyo inaan u sheego Farta laga saaro.
la siiyey inanta waxeedii miya?
Weliba Amiir baan ku libdhayaa oo ku adkaynayaa oon ku dirayaa oo hooyo waxaan kuuriyey aan tusaya Amiir, aniga amarkaygu qaataa.
Oy, hadduu hadda Amiir dhawaaqo bes weeyaan, waa runtaa.
Waxaan dhahayaa fur fur oo laba dalqood isku raacay. Marka hore baa inagaa u guurinay oo program ku shubnay, ma guur buu garanay?
Kii oo kale ku shub adeerna.
Kii baan ku shubay.
Ka soo shub, kaasoo kan ku shub.
Amiir, idhegeyso, waxbaan ku sheegayaa. News baan ku sheegaya, idhegeyso, dhagaa ii fur. Aniga hooyo way xanuunsanaysaa, gabadhaadi hooyadaa way dhibtay, hooyo way maagaysaa, hooyo way dilaysaa, ani way maagaysaa. Joog, joog hooyo, joog, joog. Adugu run iyo beenba waanu sheegaya. Aniga way dilaysaa, hooyo way dilaysaa, adiga way ku dilaysaa, chicken kuma siinayso, kuma meerayso. May maqlaysaa? Waxaan rabaa inaan ku kaxeeyo Ingiriiska. Ma u xiistay? Ma doonaysa Ingiriiskii? Isna way qufuleen.
Jeclahay.
I dhagayso, jacayl ma jire. Dhagayso, Ingiriiskii baad tegaysaa, meelihii aad ku ciyaari jirtay baan ku geynayaa, swimming poolkii baan ku geynayaa, dhakhtarkaagii baan ku yeedhay. Dhakhtarkaagi ma xiisin? Ma doonaysid? Ay dhegeysa, hadaba waa doonaysaa, qasab baad ku dooni doontaa. Wallahina ku dili doono, asxaantii wanaaga kaaga dartay. I dhegeyso, wallahina billahi haamadu dumin doono, loola doono qofaa walaashii dishay. I dhegeyso, gabadhan aniga iima roona, hooyo uma roona, adiga kuma roona. Way danaysanayaan, money, money bay rabaan, money. Ma fahmaysaa? Ingiriiska waan kugu celinayaa. War moneyna la siin maayo, waanu siina, waanu ku hurgufnayna. Dhegeysa hadda.
Yaa muxuu ku yidhi?
Money siiya kuya gabadha, money siiya. Iyadaa ku oranaysa ku dhe. Maad fahantay? Money la siinaya ma jirta. Aniga may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waan kaa furayaa, meel baan ku geynayaa. Markaan meesha ku geeyo waxaad odhanaysaa laba dalqadood baan furay, ma rabo.
Walba dhee.
War waad garanaysaa, fahan. Hayaay, iyadaa ku oranaysa, ha dhihina hooye may fahmini. Isaga aniga.
Talo adigu ma odhan karaysaa?
Laba dalqadood may rabaan. Anigu waan beri horan oran lahay, sharcigu ma shaqaynayo. Dhegeyso, laba dalqadood ayaan furay dhe dheh. Please isku day. Kuma soo iibinaya haddaba anigu Cerelac iyo chicken toona iyo chips toona. Waan kaa tegayaa nabay.
Amiir, Amiir, walaashaa maqal.
Waan ka tegayaa iska
Allaale iyo wixii ay ku tidhi ayaynu ku soconaynaaye.
Inanta maqan.
Maan tagaa anu, makaa tagaa?
Amiir hooyo maamo.
Makaa tagaa? Haye, may jecesha aniga?
Besu kuma qayaa.
Haye, waxaad tidhahdaa laba dalqadood baan furay. Dhe dhe.
Gacanta saadhe, gacantaa laga fahmayaa.
Laba Laba dalqadood baan furay dhe dhe. Kuma rabo, laba dalqadood baan ku furay, ku celi.
Laba dalqadood ku furay, kuma rabo.
Yes, sidaasaad oranaysaa. Indhahaasaa u adkay marka lagula hadlayo. Marka maaragtay meeshaan ku geeyo booliis, meel booliisaan ku geynaya, okay?
Farahana ka Tirada.
Ah, laba laba. Laba.
Tirada.
Saddex baaban isku raacna, waana furmayni.
Ka daayo.
Laba eg, laba jeer baan ku furay, laba dalqadood baan ku furay, ku celi.
Adiga miya?
War aniga ima furaysid, imana qabaysid. Waxaad tidhaahdaa laba dalqadood baan furay Sabriin Yuusuf.
Ama adu moodayay.
Anuu moodaya Sabriin Yuusuf laba jeer baan furay.
Ileen adduunka maanta baynu
Sug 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 hooyo, dee alla hooyo, waxbaan ku shubayaa, ila waa qof wax lagu shubaya, isug.
Waay.
Laba Sabriin Yuusuf raaci. Soo ma oranaysid? Ballanta ma iga baxaysaa? Maxaa dhahaysaa? Dheh laba dalqadood ku furay. Yes, indhahana adkee, is adkee markaad oranayso, okay? Magay nooga sheekeynaya ruwaayad. Ee hooyo.
Hodan.
Waan ku shubaye.
Haye.
Markaan meesha sii gelinana waan ku celinayaa. Keliya waxaan rabaa in la idhaahdo un laba dalqadood baan furay Sabriin Yuusuf. Faataxa.
Waa intaynu soconno inaan kaa intaa wadaan kugu haleeyey. ku Adkay inaan ku fashilmin dunida.
Igu halleey. Siduu u ekaaday baleeg, nebigiisa macatimi baa caws noqday, iyaduna see u ekaatay adiga arkay.
Madheedhis marisay, ma xasuusataa marka reerku deganaa?
Adaa hooyo waxaasoo dhan noogu wacanoo halkaa noogu gaadhsiiyey.
Intaba raalli baanu ka ahayn, de markii dambe unbaa xumaadee.
Waayo.
Sabri, sidee baa timi walaala?
Waan fiicannahay.
Waxaan rabay suuqan yara bixi lahaaye, malaa hooyo kuu sheegtay waan malaynayaa.
Maxay sheegtay?
Waxaan rabay tigidhadii baan soo bedelayaa, markaa baasaboorkayga iyo kii hooyo waan hayaa, kii Amiir baan rabay walaalo inaad ii dhiibto oon soo bedelo, hawlaa soo baxay kole waa lagu warramay.
Asalaamu calaykum walaalo. Amiir anuu i qabaa kowdhe. Baasaboor bedelaad hadday noqotona anaa usoo bedelaya, anaa u kala wadaya, ma fahantay? Haddaad tegaysaan dee maca salaama idinku.
Yaa, maxaa tidhi?
Haddaad tegaysaan maca salaama, Allaha idin nabadgeliya, laakiin Amiir anuu i qabaa dee waa xaajigaygi, maxaa kugu dhacay?
Joog joog walaalo, Amiir waa la kaxaynayaa, kolle waa laguu sheegay. Haddaan laguu sheegina imika meeq Amiir wuu tegayaa, waddankiisa buu ku noqonayaa. Si fiican oo qurux badan baan kulahay. Aniga dumaashadii baa tahay, ixtiraam baad iga mudan tahay, kugu qayli maayo, kuguna buuqi maayo. Waxaan rabaa baasaboorka inaad gacanta iga geliso si sharaf leh oo qurux badan. Baasaboorkani ma aha baasaboorradii nigidaahada lagu samayn jiray, waa baasaboor international ah. Safaaradahooda waa ku imanaya oo iska daa adiga baasaboorka, iska daa adiga ku qaadanaya. Markaa walaala, baasaboorka si qurux badan oo ceeb la-aana iigu dhiib walaalo.
Hadalka iska dhamin, hadalka dumidhiyo laba lagama dhigo. Baasaboor aan keenayaa ma jiro, Amiirna waa aniga ninkaygi walaa.
Bal ama kaagan iyo lama arkaan kan oo ma qasabad ku haysanaysaa yaa?
Maxaa kugu dhacay?
Ma qasabad ku haysanaysaa? Ii sheeg, waxaad igu tiraahdaa baasaboorka qasab baan ku qaadanaya, kaalay ka qaad.
Baasaboor ma keenaya dee.
Mee maa tuurtay?
Maxaa kaa galay?
Maad cuntay saa tiri?
Walaal, ninku anuu i qabaa, man kuugu soo celceliyaa biyo ka daba liqdee hadalka.
War waxaan fiiri wuxuu sameynaya waaba iska ciyaaraabe.
Booska intuusa bixin shaqadaa iska bobsiino.
Waa maxay waxaan waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixida kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahab bay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahabbey.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa amaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalida, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Xaaji, maadaamayn safar galayno, inaynu saliidaheenna jeegaraysanaa mana inoo qurux badnayn?
Kusoo dhawo macmiil Home Petroleum, waxaan ka caawinaa?
Adeero, safar baynu u bixinaa, waxaynu doonaynaa in saliiddana loo ka bedelo gaadhiga sida ugu dhaqsaha badan.
Waa si wanaagsan macmiil, waxaan ku haynaa saliid tayo leh. Adeegga saliidka beddelkuna waa free oo waxayna qaadanaysaa only 10 minutes.
Haye, mahadsanid.
Halkana mid wataa gebigayga waa shaqaraare.
Miis TV bay wadataa, muraayadii labiskay wadataa, kabadh labaad bay wadataa.
Haye.
Jiidjiidkan bay wadataa, tuwaleedku waa intaasoo shay, ma tirin karabe. Tan dhinaca u dhaafi maya, tanaan qaadanaya.
Lafteeda soo maaha?
Lafteedaasaan qaadanaya. Fadhigii cuntaduna waa xagga sare.
Fadhigii cuntada ku haray.
Haa, labadaasumaan soo dooranaya. Tan baan ka dhiganaya.
Waa dhan tahay soo maaha?
Haa.
Bis. Waa soo dhamaysna walaal.
Waan gartay, hurdadii iyo cuntadii iyo fadhigii.
Haa.
Sax.
Iyo xabad leexa ah.
Iyo xabad leexaa.
Haa.
Talamaanahan idin raacinaya weliba.
Waa sax.
Alaabtaadii oo dhammaystiran waxaad naga helaysaa beri subax insha Allahu. Xidhxidhka iyo qaadistana waa meheradda.
Idinkaa keenayo?
Annaga keena. Waa soo dhawaada mar meheradda.
Waa free intaas?
Waa free.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaada.
Hay, lacagtana imkaan diraya.